Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waa anigoo Sharmaaka, janalka naga daawanaysana waa Xogside. Kusoo dhawaada qaybtii afraad ee sheekadii la magac baxday Majin aan Jiirnixin Baan Jeclaaday. Qaybtii hore waxay noo joogtay Saare oo ka dhabaysay wacadkeedii, iskuna dirtay wiilashii, iyo Amran oo ugu dambeyn lagula taliyay in Cumar ay quruxdeedii ay kusoo jiidatay kadib markii ay si weji kaweji ula kulantay una qarin weysay jaceylkeeda. Talo Amran miyuu u hagaagi doonaa qorshaheedii? Aanu sii ambaqaadna qisadeena. Amran iyada oo fulinaysa qorshihii loo soo diyaariyey ayna u labisay si aanan looga baranin oo heer sare ah, iyada oo la eegatay xili uu Cumar uu ku sugnaa meel aan sidaasi ugu fogeyn hooygooda. Waa ayna soo agmartay iyada oo weliba isku beegaysa dhankii Cumar waddada uu ka tagnaa. Cadarkii iyo udgoonkii ka baxaya aad mooday in dunidii aysanba kusoo harin wax udgoon ah. Qofkii uu saaqana ugu yaraanba uu dabagelayay si uusan ugu go'in jiidida udgoonkaasi, waaba haddii uu intaasi uu kasii badnaanin. Cumarna udgoonkii sixirka ahaa ayaa si halhaleel uu u jiiday. Haddii uu indhaha uu ku beegayna waaba Amrantii xitaa aan indhaha laga niwirsan karin. Si aad ayuu ula amakaagay isaga oo layab aawgii indhaha ay kala taagmay ayaana salaan loogu sii daray. Si dabacsan oo degan ayuuna salaantii ugu qaaday, waxa uuna damcay inuu lasii hadlo, laakiin Janis umaysan siinin. Socodkeedii ayay hore usii wadatay, asna hoogii ayuu usoo jihaystay. Waxa uuna iskala fariistay gabar la degneed guriga ay saaxiibo caadi ahaayeen. Laakiin dhinac bar kadib Amran ayaa dib isaga soo laabatay, ilaanba meel umaysan soconin markeedii hore, qorshe unbay wadatay. Iyadoo iska laafiyoonaysa mar ay kusoo begneed hoygii Cumar, waxa ay aragtay Cumar oo la fadhiyo gabar, sheekana ay dhex marayso. Halkii ayayna qoftii doonaysay inay qof ay ka maseersiisa iyadii ay ku maseertay, iyadoo aan is ogeyn cer iyo dhul halkii ee maris ayayna si degdega gurigii usoo gashay, lana kulantay walaashay Sahre iyadoo ilmeynaysa, una sheegtay in Cumar uu gabar uu la fadhiyey. Sahre inta iscelin weyday ayay qosol la dhacday, waxayna u sheegtay in waxaasi aysan ahayn wax micno leh, lagana yaabo inuu asaga uu ugu talagalay inuu ayada uu ka maseersiiyey ama si kale wax ay u jiraan, balse xaqiiqdu waxa ay tahay ay ogaan doonaan ugu horeyn inta aysan ku dhaqaaqin qorshaha kale, iyagoo ku heshiiyey inay gabadhaasi ay si toosa u weydiiyaan waxa kala dhexeeya Cumar, iyadoo aanan dareemin ulajeedkooda. Gabadhii oo magaceedu ahaa Shamse ayay maalin Jaanis ay ku heleen, ileen deris unbay ahaayeen, iyaga oo sidii balantii ahaydna weydiiyey waxa kala dhexeeyay Cumar, balse waxa ay Shamse kala kulmeen jawaab ay ka argagaxaan, maadaama ay u sheegtay in Cumar ay jeceshahay, balse asaga aysan u ogeyn qaab ay ugu bandhigatana ay garan lahda, ayna u baahnaan lahayd inay ku caawiyaan wax tala ah haddii ay awoodaan. Amrana caro aageed intuu indhaha casaadeen, iyada oo waqtigaaba ku fikirtay inay naagtani halkaani ay ku garaacdo, laakiin walaasheed Sahre ayaa si hoose u xakamaysay. Islamarkaana Sahre waxa ay gabadhii Shamse ahayd u sheegtay inay u fikirayaan arrinkani, wixii tala ahna ay lasoo wadaagi doonaan. Sidii ayayna Shamse isaga soo baxday. Amrana caradeedii ayay kula dullacday walaasheed Sahre, iyadoo u sheegtay inay naagta ay meel iska saari lahayd haddii aysan ayada ahaan lahayn. Laakiin Sahre oo qosolkii ka dhammaaday ayaa u sheegtay inay isdishta ugu horeyna qoftaani aysan weli wax xiriira ay la wadaagin Cumar, arrinkeedana uu gacantoodii uu ku jiro, sidii ay doonaan ay u maamuli karaan, maadaama xal ayaga ay ka sugayso. Laakiin waxay ay mooganayeen in Cumar uu goor horeba uu Shamse ugu sheekeeyey in Amran uu jeclaa inta uusan u safrin Itoobiya. Sidaa ayayna Shamse isaga dhigtay mid Cumar jecel si ay ugu maseersiisa Amran isuguna soo dhaweysa labadooda. Laakiin qorshaheedii aadka u weynaa Cumar lamuusan soconin, mana ahayn mid ay isla soo dhiseen, balse Shamse ayaa maskaxdeedii ka maagtay, maadaama ay Jaanis ay ku heshay labadii gabdhood si ay saaxiibkeedii cadkiisii ugu soo dhiciso, waxaana arrintaa isu rogtay yool dumar. Gabdhihii walaalihii ahaayna waxay u fikireen sidii ay Shamse Cumar ugu fogeyn lahaayeen, waxayna isu afgarteen in Shamse wiil kale la baro, balse waxay isweydiiyeen yuu noqon doonaa wiilka la bari doono Shamso. Saare ayaana walaasheed Amran la wadaagtay wiil ka mid ah wiilasha dhigtay iskuulka, aadna u firfircoon, kuna ogeed ilbaxnimo uu gabar uu ku kasban karo. Wiilkii ayayna bilowday inay si halhaleela ay u aflagaadeyso, iyadoo ku xujaysatay haddii uu nin rag uu yahay in gabadha Shamso uu jacayl uu ku beero, si dumaashinimana uu u baro. Markaana wixii ka dambeeyay ay dib dambe u aflagaadeyn dooni iska badaayay salaan ay u saari doonto, wixii uu ka dalbadana ay sii doonto. Alla midaan caqli badnaa, war raggayaa ka qabta tan. Wiilkii ayna si ragnimole arrintaa u aqbalay, sidaa ayna gabdhihii ku heleen wiil u mashquuliyey Shamso. Maxayse mashquuleen? Naagta waa mid ayadaba kaarto kale u degayso. Waxay sidaa ahaataa wiilkii iyo Shamse qase kale ayaa dhex marta, ugu dambeynna waa isfahmeen. Laakiin midaasi kama aysan hor istaagin Shamse inay ka harto Cumar, waayo awalba wax jecela umaysan qabin, saaxiibo keliya ayayna ahayn, qorshe asagii Amra isugu soo dhaweynaysa unbay maaganeed. Laakiin arrinkii ayaa ku daba dheeraaday, waxa ayna ku khasbanaatay inay Cumar ay u sheegto wax walba. Shamso ayaan Cumar ugu sheekaysay qorshihii ay damacsaneed inay Amran ugu soo xirigeliso, balse Cumar kumuusan farxin waxa ay samaysay, isagoo ugu degay inay dib dambe isugu dayin arrimahaasi, wax walbana ay sidaa faraha ay ugu qaado. Balse Shamse ayaa weydiisay sababtuu uu diidan yahay inay ka caawiso siduu Amran uu ahanaan lahaa, ilaan waa tuu jeclaaye. Cumar ayaana si cada ugu sheegay waxaasi in laga soo tago, waqtigoodan uu soo dhammaaday, wax jecelna uusan waqti xadirkan uu u qabin. Saare ayaanan garwaaqsatay hadalkii Cumar, halkaa ayna qorshaheedii faraha ugula baxday, maadaama asagu uu u qirtay inuusan wax jecela uu qabin Amran. Laakiin Amran iyo Saare sidaa waxba umay ogeen, waa tii ay daba dhigeen wiil si ay ugu mashquuliyeen Cumar. Balse Amran qorshe kale oo kaa ka duwan, islamarkaana ay Shamse kaga mashquulinayso Cumar ayay la timid, kaasoo ahaa inay maalin walbaba Cumar ay u qorto fariimo jeceyl oo isaga dhigaysa mid ka socota gabar uusan garanaynin, islamarkaana uusan aqoonsan karin, maadaama nambarka ay kala xiriiraysa uu yahay mid aysan cidna aqoon. Xitaa walaasha Saare ayay ka qarisay arrinkaasi, Diiday inay sina sirtaasi ugu baxsato, iyada oo damaceedu ahaa inay dareen ku beerto Cumar, kaasi ay kaga hortagayso inuusan marnaba uu ku fikirin barashada gabar kale, xitaa haddii ay dhacdo inay Shamse ay ku dhiiratay inay usoo bandhigtay jacaylkeedii inuu ka doorbido iyada iyo sidii uu ula kulmi lahaa. Alla fikir dheeraha gabadhu. Nasiib wanaagna Amran qorshaheedii ayaa u hirgelay, waxayna fariin kusoo xirigelisay ninkii Cumar ahaa, iyadoo adeegsanaysa magac aanan magaceedii dhabta ahayn. Halkii ayayna ku noqdeen saaxiibo isku dheer oo mar walba iska warqaba. Markii dambena waxay gaartay inay ka jawaabto fariimaha wicitaanada caadiga ah. In badan afka ayay mare saaran jirtay, lahjada hadalkeedina waa ay bedeli jirtay si aanan loo aqoonsan. Cumarna ma uusan aqoonsanin, balse su-aashu waxa ay tahay sidee ayuu arrinkan kusoo afmeermi doonaa? Dhan kale Saar ayay sheeke isku soo aruurtay, maadaama labadii wiil ee xiriirkii ay la waday mid walba uu gaar ugula soo xiriiray, kuwaasoo ayada aageed isku dagaalay, laakiin mid walba waxa uu sheegtay asaga inuu yahay midka sida dhabta ee u jeceshahay. Sidaa ayna labadii uula heshiisay, iyadoo mid walba ka dhaadhacsay midka kale inay ka harayso, walow midaasi dhab aysan ka ahayn. Balse waxay u cilqabtay ninkii Daahir ahaa oo aawey qorshahan ay u dejisay, kaasoo ay dareentay inuu kasii fogaanayo. Waxa ina yaqiinsatay inta ay wiilashani ay la socoto aysan si sahlan ay kaga aargudan karin ninkii Daahir ahaa. Saarana waxa ay haddana heshay qorshe kale ay kaga aargudan karta ninkii Daahir ahaa, iyadoo uu weli maankii ku haystay dharbaxshadii uu kaga naxsaday arrinkii ahaa inay kaga masiirsatay saaxiibkii, kaasoo xitaa ay xiriir ay la wadaagtay uusan u muuqanin mid midar dhal ah. Sidaa awgeedna waxay go'aansatay wiilasha ay xiriir kala leed gebi ahaanba inay xiriirka ay u jarto, Daahirna ay raaligeliso, qof wanaagsan oo qaladkiisii kasoo laabtayna isaga dhigto. Intaa kadibna Daahir ee xiriir ay la samaysay, kaasoo ay markii ay dareentay Daahir inuu meel sar uu jaceylka uu la gaaray, hal marna kaga baxda kuna dafirtay jaceylkii, taasoo ah dabinka ugu wanaagsan ay kaga aargudan karta ninkii Daahir ahaa. Islamarkaana Saare waxay bilowday wiilasha inay kala deeriso iyada oo qorshaheedii gudagalaysa, balse ma noqonin sidii ay waxa uu filaysay. Wiilashii ayaana ogaaday in danteedii ay ku kor wadatay midkoodna aysan wax jaceyl u qabin. Halkii ayayna labadii wiil ku heshiiyeen iyagoo isku beestay sidii ay kaga aargudan lahay gabadhani caqliga isbaday ay daraaddeed isku dagaaleen. Halkaana Saarbad kale aysan filin ayaa kaga soo furantay. Koleyba waxa ay kala kulanta waa arki doonaa, debin aan yareen ayaa kusoo wajahan. Qorshaheedii ayayna sii wadatay iyadoo aragtay Daahir isaga oo meel gaara iskuulka ka fadhiyo. Waa ayna u timid halkan ayayna ku raaligelisay, iyadoo aad moodo daacadnimada wejigeedii ka muuqato in ay gaarsiisan tahay heerkii ugu dambeysay. Sidii ayuuna ninkii Daahir ah ku cafiyey. Halkaa ayayna saaxiibo caadiya ay ku noqdeen, iyagoo inta badan waqtigoodii firaaqada ee iskuulka isla qaadan jiray, halkii labadii wiil kale ee dhagar ay usoo maleegayeen gabadhii Sahre ahayd. Dhan kale Cumar iyo gabadhii hoteelkii uu ku bartay ayaa isku afgartay inay markii ugu horreysay ay kulmaan si isku arkaan, halkaan ay kasii ambaqaadeen xiriirkoodii bilowgii ahaa. Amran Cumarna waxay ku heshiiyeen inay kulmaan, balse Amran iyadoo og in qorshaheedii uu fashilmayo haddii ay is arkaan ayay haddana ka ogolaatay kulanka, iyada oo damacsan inay wax walba oo run ay u sheegtay iyo inay si dhaba u jeceshahay. Qorshahana u degtay sidii arrimaha ay jaaniska ugu weyday ugu sheegi lahayd iyo in ay isaga iyo Shamse ay kala fogeyso. Dhan kale Cumar waxa uu jeclaa Amran, walow uusan gaarsiinayn heerkii uu taagnaa markii ugu horeeyey oo warqadii uu diri jiray. In badan uu guuldaro uu kala kulmay awgeed ayuu naftiisii u xakamay ilaa heer haddii uu waayay iyo haddii kaleba uusan kala jecleen. Sidaa darteed ayuuna si uu gebi ahaanba u ilaawo mar walba uu naftiisa iyo dadka kaleba uu sheegi jiray inuusan wax jeceyla uu u qabin Amran. Waato Shamse xitaa uu ku lahaa wax jecela uma qabo Amran. Waxay sidaa ahaatee waxaa la gaaray xilligii balantii ahayd. Amranna si heer sare ayay usoo labisatay, wejigana waa ay soo xiratay si uusan ugu nixin aragtidii koowaad uu u arko, halka Cumarna uu aad u xiiseynaya la kulanka gabadhii hoteelkii uu ka bartay. Nasiib xumo, kolkii ay saacado yar ay ka harsan yihiin kulanka ayaa waxaa sikadiisa Cumar ugu yimid saaxiibkiisii oo hadda kahor casuumaad uu u fidiyey, taasoo ku qasabtay inuusan meel aadin maadaama ay u timid marti meel fog kasoo safartay. Laakiin Cumar ayaa goobtii u diray wiil ay saaxiibo ahaayeen si uu booskiisa u buuxiyo, teelkiisii ayuuna u dhiibay si ay isu aqoonsan, isagoo kula ballamay saaxiibkii inuu sawir uu kasoo qaado gabadha si uu arko qofta uu intaa uu la sheekeysanayo. Ugu dambeynna waxaa la gaaray xilligii balantii ahayd. Cumarna saaxiibkii goobtii balantii ahayd oo meel lagu cabeeyey ayuu iska soo xaadiriyey, halka Amrana iyadana sidoo kale ay wejiga ay soo xirtay, goobtana iska soo xaadirisay. Balse waxaa la yaab kaleed wiilka iyo Amran in ay kala fadhiyeen labo miis oo isku xiga, halkaas oo midba midka kale uu ku sugayay. Dabcan Amran waxay sugaysay Cumar, wiilkana maba uusan garanayn gabadha uu sugayo. Sidaa ayayna iyagu isu jeeday haddana isku fahmi waayeen. In cabaar kadib halkii ayayna isku salaameen, xoogaha sheeka ayayna ku wadaageen, ayagoo midba mid kale isku sheegay inuu qof uu halkani uu kula balansan yahay. Balse Cumar saaxiibkii ayaa xoogaa daadsaday gabadhii, isagoo bilaabay inuu teelka uu ka waco, ilan moobilkii Cumar ayuu watee. Balse si lama filaan teelkii Amran ayaa soo shanqaray. Wiilkana waxa uu ogaaday qofta uu sugayay inay tahay gabadha miiskani ku dhegan fadhida oo uu sheekadii uu la wadaagay. Amran aad ayay u argaxday markii ogaatay Cumar inuusan goobta imaanin, wiilkanina uu soo diray. Balse wax dareena arrinkaasi ku saabsan ma aysan muujinin, halkii ayna kula sheekaysatay wiilkii iyadoo wax shaki aan u muujin. Balse wiilkii ayaa ka codsaday inay sawirkeedii ee u dirto, ilan Cumar ayaa kula soo ballamay inuu sawir uu kasoo qaaday gabadha. Islamarkaana Amran si caqliyeysan ayay ugu baxday, iyadoo u sheegtay inaysan wax sawira ugu jirin taleefanka, haddii isla goobtani ay sawir iska qaadi lahaydna ay ka xishoonaysa goobtani ee bulshada ay ku badan yihiin aageed. In cabaar kadib goobtii ayay kusoo kala tageen Amran, iyada oo si aada ugu taxadirtay sifo walba oo lagu garan karay. Wiilkiina waxa uu ku laabtay Cumar isagoo aan wax sawir ah u haynin, balse Cumar ayaa weydiiyey inuu ugu sheekeeyay qaabkeedii iyo sidii uu wejigeedii uu ahaa. Balse wuxuu u sheegay in xitaa cijiyaheedii uu arkin, maadaama ay gabadh.
Ahayd mid aad u xijaaban, wejigeedana uu u xirnaa. Cumar ayaana xiise horle u qaaday maadaama loo sheegay in gabadhani ay tahay mid asturan oo dabeecad wanaagsan. Sida awgeedna xoogaa dareen ayaa qalbigiisii ku beermay, asagoo go'aansaday inuusanba sinaba gabadhani wanaaga badan uga harin ilaa uu ka guursado. Dhan kale Amra su'aalo badan ayay iska weydiisay sababtuu Cumar wiilkani uu ugu soo diray asagoo uu imaan waayey, iyadoo ugu dambeyn usoo baxday jawaab ah in Cumar uusan bixiisaynin in gabadhii ay magaceeda ay ku qaraawanaysay, halkii ay wiilka kale ee wakhtigeedii ay ku lumin lahaydna ay gebi ahaanba iska dimisay taleefankani. Qorshaheedina halkani ay ku burburisay maadaama uusan noqon mid miro dhal ah.
La yaab waa la yaab, laba kala barida kala warla.
Cumar hadda ayuu shabaqii kusoo dhacay maadaama uu dareen u qaaday gabadhii xijaabneed hoteelkii uu ka bartay. Haddii uu ogaado inay Amran ay tahayna laga yaabay inuu labalaab sii jeclaan lahaa, halka Amrana ay u aragtay Cumar inuusan wax xiisaa u helin gabadhii ay islahayd kusoo jiido. Sidaa awgeedna uu saaxiibkii ugu soo diray, taasoo oo iyaduna u aragtay inay ku guuldarsatay qorshaheedii kuna burburisay halkani wax walba. Talow sidee ayna lamaanahani kala jeesan ugu dambeyn isku fahmi doonaan? Amrana miyay la imaan doontaa qorshe kale mise gebi ahaanba halkan ayay ku xiri doontaa ninkii Cumar ah arrimihiisa? Cumarna sidoo ay ugu falcelin doonaa markuu arko gabadhii hoteelka uu ka bartay taleefankeedii inuu dansan yahay? Halkan ayaynu ku egtahay qaybtii afraad ee sheekadii la magac baxday Majin aan Jeer Dhexin Baan Jeclaaday. Lana soco qaybta xigta dhammaan hadduu Rabbi weyne inoo saamaxo.